Marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad dhammaanteen baynoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdani ay ku qalinjebinayaan 139-ka dhammaystay waxbarashadii koowaad heer jaamacadeed iyo 19-ka dhammaystay masters degree-ga. Aad iyo aad baa runtii nagu dhammaantiin farxad noogu tahay inaan maanta markhaati ka noqono. Maanta Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa machadka shaqaalaha oo runtii dadaal dheer oo muddo dheer soo socday oo madaxdii kala dambeysay ay soo sameeyeen, maanta meel aad u qiimo badan soo gaadhay. Dufcaddiisii koowaad ee masters degree-guna maanta inay ka qalin jebisay soo gaadhay. Runtii waxay leeyahay loogu mahadnaqa weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii machadka iyo madaxdiisa iyo dhammaan hay'adda shaqaalaha dowladda halkay maanta soo gaadhsiiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay maanta inta maanta ka qalin jebisayna, maanta waxaan waa maalintoodii oo nin walba maalin buu leeyahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo dheer baad soo daalayseen, idigoo qaarkii shaqaalaha, idigoo qaarkii waalidiina, oo labadiiba isku waday, tii waalidnimo, tii shaqadii dowladda hayseen iyo tii waxbarasho. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Kolkuu qofku aanu mas'uuliyad badan saarnayn ee u arday u lahayo secondary ka baxo jaamacad galo, waa wax iska fudud. Laakiinse markay tahay shaqaalaha dowladda, mas'uuliyad badan baa runtii saaranoo mar uu shaqaynaya qofku, shaqadii dowladdu hayaa, marna waxaa laga yaabaa dowladda qoys buu noqdo, waxaa haya culayskii qoysnimo haya, marna waxbarashadii dowladda u babac dhigay si uu maaragtay isna wax u kordhisto, qarankan u adeegayana maaragtay berito hore adeeg hufan u siiyo. Marka runtii aad iyo aad baa waa arrin aad u culus. Shaqaalaha wax baranaya waa culays weyn. Hambalyaan leenahay. Adkaysiga faraha badan ku samaysa waan ku hambalyaynaa. Inta kale ee dhalinyarteedna aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Waalidiinta soo maaragtay u soo dhawadeegtay ama qarash ka bixinaysay ama ilaa carruurnimada ilaa maanta soo tababaraysayna, aad iyo aad baan leenahay waalidiintana hambalyaan leenahay. Macallimiintana iyaguna gacmo idin soo daadiyey, idiin soo dhabar adeegay ee maanta keenay in halkaa timaadaan ood ka mid noqotaan aqoon-yahanada Somaliland kusoo biiray ka mid noqotaan, iyagana waynu u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allah. Oo macallinku mar walba wuxuu leeyahay mudnaan gaaroo ixtiraamkiisa iyo wuxuu leeyahay qadarintiisu leeyahay. Marka taa laga yimaado, waxaad la socotaan hay'addani wakti dheer bay soo martay runtii. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa hay'adihii naga soo caawiyey ee naga soo barbaariyey ee ilaa inta u yartahay 10 sannadood gacanta nagu soo hayay. Annaga xukuumad ahaan waxaan la wareegnay wakti dhow aan oran karo ilaa 7, 8 sano meelahaas. Intii ka horreysay waxaa gacanta kusoo haynaysay kharash ahaan iyo si kastaba iyo farsamo ahaanba hay'adda UN-ta iyo UNDP. Waxaan markii dambe kula wareegnay markuu qarankii koray u arkeen in maanta meel la soo gaarsiiyeen, iyo xukuumaddu la wareegtay 100% kharashkeedii iyo farsamo ahaanba. Qarankana waa la socotaa dhismaha waa qarankaa 30-ka sano soo dhismayey, maanta meel wanaagsan maraya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in maanta aynagu heerkii aan ku dhownahay inaynu isku fillaano oo ka maaranno gacmaha cid kale aan hoos haysanno. Intiina soo gacan qabatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan ciddii noo soo dhistay hay'addani shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. UNDP ka kow tahay madaxdii Cabdiraxmaan Cabdi ugu horreeya dalkaan maanta ka fadhiya iyo intii kale maqanaya, iyagana jasaakumullah khayr baa leenaho. Nin walba intuu dalkiisa dadkii gashaday xagga Ilaah agtiisa iyo qaranka u taallaa, waana loo yahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya mar labaad saddexaad. Jaamacadda Jigjiga yaaya runtii yaaya loobine hadda koowaad maanta iyagaa iyaguna waxay iyagaa leh.
Programkii aan 2 sano ka hor daah furnay naga caawiyey runtii inuu maanta madhalay oo durba 2 sano gudahooda shalay baad moodaysa inay maanta aan ka qalin jebinaya 19-kii u horreeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxa weeyaan jaamacad dal laba dal waxaan nahay walaala oo jaara oo wax badan iska kaashanaya, aqoon, amniga, ganacsiga, wax badan naga dhexe runtii. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida runtii ay ka dhisan tahay jaamacadda Jigjiga oo jaamacad aad u qiimo badana, ka awood badan jaamacadaha inta badan. Taasi waxay noqonaysaa inaan wax badan ka kala faa'iidaysano, weliba gaar ahaan inaga idiga faa'iidaysano. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa gacantaad nagu qabateen iyo qiimaha maanta inaad halkaa nagu siisaan, isagoo ardayga halkan jooga oo weli waddankiisii ka shaqaynaya ama wax ku baranayana halkan ku qalin jabiyey second degreegiisa oo shaqaale dowladda. Aad iyo aad baan taa idinku